Kulan ballaaran oo ay soo agaasintay waaxda qaran ee badbaadada wadooyinka ee loo yaqaano NTSA, oo ujeedadiisu ahayd aqoon kororsi loo sameynayo darawallada kaxeeya gawaarida dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Tangaarisa. Madashan oo lagu qabtay kollejka farsamada gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wadayaal gaaraya 100 qof oo u shaqeeya hay-adaha aan dawliga ahayn, xubno ka socday xukuumadda ismaamulkan iyo kaxeeyaasha gaadiidka isaga kala goosha gudaha magaalada. Gudoomiyaha laanta qaran ee NTSA, Mudane Cali Nuur Aadan Cali Kikoy, oo la hadlay warbaahinta markii uu kulankan soo idlaaday, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan uu u leeyahay gaadiidleyda, wuxuuna rajo ka muujiyey dadaalka ay waaxda qaran ee badbaadada wadooyinka ugu jirto in lagu yareeyo shilalka.
Waxaan u imaanay meeshan dadkii waxaan inaan fahansiino sidii jidkii la isticmaali lahaa, gawaaridii sidii loo isticmaali lahaa, sidii accident oo accident dhacayso sidaan u yareyn lahayn ayaan u imaanay. Waxaan u imaanay meeshii gawaarida lagu baarayo inaan ka dhigno public, inaan dadka siino. Marka wixii waan hadda waxaan public participation aan suubinaynaa dadkii waxaan ka keennay Mandera, Wajeer, Gaaris. Marka waxaan ka fahansinaynaa dadka inaa fursadan ka faa'iidaystaan. Dadkina waxaan u baaqayaa reer Northeastern haddaad tihiin, ajal badanaa dhacaa mar kastaba oo darewayaasha. Hadda ani haddaa la weydiyo xaggan Gaaris markaa laga soo tago, Nairobi markaa laga soo tago, Mwingi meeshan lagu soo socdo, meel hadda la gaaro Banga lasoo dhaabo, intaasoo gawaari haween kasta maarata ku gudoonta. Marka waxaa waaye overspeeding wey waxaas. Marka ani waxaan ku baaqaya dadka regionkan joogaan, maadaama annagana dhulkan ka imaane, accident ha la ilaaliyo, gawaaridii garage ha la geeyo, ha la baaro, inspection ha la geeyo. Marka gawaaridii ma aragtaayo gawaari fiican oo shaqayna jid inaan la saaro. Ma rabno gawaaridan ma aragtaay oo aan roadworthy inaad jid la saaro. Marka dadka la gadoomahayn lama rabo. Taayarka gaari la fiiriyo, injinka gaari la fiiriyo. Marka arrintaasaan raba inaan idinku baaqaya. Marka arrintan waxay socota Kenya idin baa dhex socota, Gaaris kale maaha. Marka reer Gaaris inay ka faa'iidaystaan. Had NTSA waxay hadda fursad siinaysaa mees inspection lagu suubinaya inay dowlad laga qaado, shicib loo dheebo, laga kireeyo. Marka waxaan rabaa also taasna inaa ka faa'iidaysatiin reer Gaaris haddaad tihiin oo reer Northeastern haddaad tihiin.
Mr Cali ayaa sidoo kale iiga warramay in mootooyinka ay sii kordhiyeen shilalka ka dhacaya dalka, wuxuuna ballan qaaday in dhowaan ay sharciyo soo saari doonaan si loola socdo kaxeeyayaasha mootooyinka ee caqabadda ku ah badbaadada wadooyinka.
Waxay hadda badan shilalka keenaan boda boda ugu badan. Boda boda marka sidii hadda mataatuyaasha SACCO rabna inaan u hagaajino sifa maaragta SACCO ayagoo 200 oo lisku xire SACCO ahaan, SACCO-gama Axmed la dhahay. Marka boda bodaga SACCO haddaa la gee, license-ka laga qaadani, waa la xiri gebigooda. Ileen hadday ogaadaan inaa lagu daba jiro, dhibkaas iyo wareerka ma soo banaayin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaa boda bodagan aan sharci siino. Kuwaasaa ugu daran. Adduunkuna waa ogtiin, gawaarinaba way badanahayn, jidadna wuu yar yahay, waxaan waan ognahay. Marka waxaan wax intaysa kale maaha. Marka dowlad inay isku imaato, jidadna la ballaariyo. Hadda Gaaris oo kale lama socon kar, magaalada ma dhex socon kartid, waan og jidad ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa jidadkii waa la hagaajini, laakiin intii gawaarida haysto accident aan iska ilaalino.